Oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo walba oo aad inoo maqlaysaan inoona daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo hadahan oo kale aad kala socotaan Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena inagoo hadba qodobo dhowr ah oo muhiima u ah dhalinyarada Soomaaliyeed kaga soo hadli doonay. Toddobaadkan waxaynu ahmiyadda si gaar ah wax isaga weydiin doonaa arrinta ku aadan fahamka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale arrinta la xiriirto danta guud. Maxay tahay sababta, ujeedooyinka iyo sidoo kale su-aalo kale muhiim ah ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Maxamuud Ali Xaaji ayaa barnaamijka idiin daadihin doona. Waxaa xagga kaamarooyinka iga caawin doona Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakaay iyo sidoo kale Goobdoon Yare. U diyaar garoow mar kale iyo la socoshada barnaamijka Weydiimo ee Goobjoog TV. Aynu ku bilownay burburka Soomaaliya kadib, inta badan dhalinyarada boqolkiiba waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin 75, kuwaas oo nambar fiican kaga jiro xagga bulshada. Inta badan dhalinyarada waxay yihiin kuwa ugu badan ee loo adeegsado awoodaha iyo howlaha la qabanayo, balse dadka bulshada Soomaaliyeed iyo manaahiijta iskuullada wax lagu bixiyo dhammaantooda laguma baro waxa ay tahay danta guud ama wadaniyadda, taasi oo sabab u noqotay in bilicda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ay noqdaan kuwo aada u liita oo qof walba oo muwaadin ah, gaar ahaan kuwa dhalinyarada, aysan mas-uuliyad gaara iska saarin, taasi oo sabab u noqotay in dhalinyarada lagu eedeeyo in aysan kaalin mugla ka qaadanin waxa loogu yeero ka shaqaynta adeegyada danta guud. Haddaba sidee arrintaasi dhalinyarada Soomaaliyeed looga baaqsan karaa? Mushkiladda xaggee ka jirtaa? Innaga oo marka hore eegi doona mushkiladda, kadibna ka doodoono, waxaynu ugu dambeynna eegi doonaa xalka kama dambaysta ah ee arrintaasi loo heli kara. U diyaar garooba qodobada barnaamijkan idinkugu sheegnay la socoshadooda. Marka hore wiilkan ayaan ku bilaabayaa. Maxaa keenay in dhalinyaradu ay fahmi waayaan waxa loogu yeero danta guud ama ka shaqayntaada?
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Intaa kadib magacaygu waa Dhiirigeliye Najiib Cali Cosoble, ka socda Hodhas Organization. Inay dhalinyarada fahmi waayaan danta guud waxaa sababtay qofka markuu ogaado waxaan inuu isaga leeyahay kadib ayuu waxaan inuu ka fakera imaan kartaa. Dhalinyarada ka dhaadhacsiintooda ku yar tahay ama fahankooda aada ugu liito inay ogsoon yihiin waxa public ah iyo waxa private ah aysan u kala saarnayn ayaa keentay inay fahmi waayaan danta guud waxay tahay. Haddii dhalinyarada loo sameyn lahaa trainino kuwaas lagu baraayo waxyaabaha public ah in lagu sameyn karo privatization ee ayaga leeyihiin oo dalku dalkooda yahay inay ka fekeraan, la baro trainino noocaas loo sameeyo, waxaa imaan lahayd inay dhalinyarada kusoo baraarugto danta guud kana fekerto sida wax walba uga qaban lahaayeen arrimaha danta guud ah. Waxaa arkaysaa marmarka qaar qof dhalinyaro ah ee dalku dalkiisa yahay oo wadanka u dhashay, markaa wax aanan wadanka u cuntamin ku sameynayo. In meesha ugu fudud ee aan ku arki karto waxaa ka mid ah dhalinyarada oo xag markaad joogtid green lights-ka ama qaadka kuwa isticmaalo, kuwa waxyaabaha maandooriga kale isticmaalo, xataa kuwa wax barto. Marka waa in marka haddii la helo wacyigelin oo ardada lagu fahansiinayo, dhalinta lagu fahansiinayo, qof waliba Soomaaliya muwaadin lagu fahansiinayo waxaan inay yihiin wax Soomaali leedahay, Soomaali ka dhexeeyo, ay yihiin wax public ah, qof walibana doorkiisii iyo kaalintuu ku lahaa uu ka bannaan yahay inuu ka qayb qaatana loo baahan yahay. Taa haddii la helo ayaa wax badan ka qabsami lahaayeen. Fahankoo yar ayaa sababtay.
Waayahay, ninkana fursadda siinayaa. Waxaan u baahnay inaan fahmno danguud. Danguud maxaa u taqaanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Cabdulqaadir Xasan, ka mid ah dhalinyarada Muqdisho, gaar ahaan wax ka barta jaamacadaha ku yaala ee dalka. Dan guud kale waxaan u malaynaa dadka si qoloba si u fahansan tahay, ama waa laga yaabaa 80% in isku si loo fahansan yahay. Dan guud ani waxaa u fahansanahay wixii dadka Soomaalida dhan ay wada leeyihiin. Marka maadaama wixii dalka Soomaalida dhan ay wada leeyihiin, khaasatan dhalinyarada, inta danta guud waxaa dhihi karaa intay fahansan yihiin adiga waa 85%. Dhibaatada inaysa dhalinyaradu ku dhiiranna waxaa keeni kara, waxaa ka mid ah dhalinyarada hadda xilligan joogta, 30kii sano u dambeeyey Ma aysan arkin wax danguuda, ama haddaan si kale u dhigo, qaarkood kuma soo baran waxa danta guuda. Tusaale ahaan danta guud qaarna waxa waaye waa wax dadka dhan ka wada dhexeeyo, sida isbitaaladoo kale, dadka danta guud oo loogu wada adeego, jaamacada gaar oo dadka wax ku bartaan, iskoolada, waxyaabahaasoo kale oo waxyaalaha dadka loogu adeego marka ay kasoo hana qaadayaan. Sidaa darteed marka qof iskuul amase jaamacad wax kusoo bartay oo dan guuda, 100% waa fahmi karaa dan guud waxay tahay. Sida kale markaa dhaha, laakiin jidadkan oo kale, laamiyadoo kale ka mid danta guud. Qofkii uu og yahay waxa inay dan guud tahay, oo tusaalehaan baabuura maanta iska maraa, cid ku canshuurta ma jirto, uu iska maraa laamigii, ma jirto marka qof canshuur uga qaadaya, qof ka leexale ma jirto. Laakiin waxaa dhibaatada ma ahan faham gaari la gaara ee dhalinyarada inay ka haysato, laakiin ma aysan ku hana qaadin 30kii sano u dambeeyey qaarkood.
Waayahay, ninkan qeexitaanka uu sameeyey ee ah danta guud ma la qabtaa mise waxaad leedahay waxbuu ka tagaa jiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Maxamed, ka tirsan Ururka Horumarinta Himilooyinka Dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaalkay intii uu sheegay wuu balbalaariyey, waxna muu ka tegay inaan oran karaa, laakiin danta guud markii lasoo koobo waa wax la wada leeyahay kana baxsan waxa aad gaarka u leedahay. Aad baa umahadsantahay.
Waaya, adi marka ma lagu soo baray intaas, ama iskuulkaaga ama ha noqoto dugsigaagii asaasiga ah ama ha noqoto xaafadda?
Waxaa jira intaan dhan sida aad sheegtay dhalinyaradu 75% ay ka tahay dadka Soomaaliyeed. Markii la fiiriyo 50% dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa inaysan kusoo barbaarin danta guud wax la yidhaahdo.
Shan aata kale kusoo barbaartay.
Iskuul.
Saas muqsa kuma dhigno.
Aad iyo aad. Iskuulladiina aan looga dhigin, jaamacadihiina aan looga dhigin. Matalan waxa aad sheegto ka dhawaajiday inay jiraan dad laamiyada kusoo quba biyaha iyo wasaqda. Shaqadaas waxaa iska leh dowladda hoose inay kula xisaabtanto dadkaas, isla markaasna ay tiraahdo canshuurta aankee loo kordhiyo oo canshuur dheeraada la saaro si aysan ugu
Ma waxa ula jeedaa qofkii laami biyo ku shuba hala canshuuro leh bes?
Hala canshuuro.
Ma qabtaa ma la ganaaxayo?
Ganaxna la saaro.
Ganaxa canshuur ma la isku daraya?
Waa la isku daraya, waayo Soomaalidaanu waxay taqaanaa itus iyo taabsi wax la yidhaahdo. Ilaa wixii aad taabsiiso ama aad ku dhejiso oo xanuunka taabsiiso kama joogahayaan. Marka waxyaabaha in danta guud oo kale haddeer markii la fiiriyo waxaa ka mid a joodarigaaga laguma haysto, dan guud kuguma ahan oo adaa gaar u leh, laakiin waxaa danta guud ah waxaa naga dhexeeya waa jidka laamiga, waxaa kaloo naga dhexeeya masaajidda, waxaa kaloo naga dhexeeya baabuurta dowladdu ay leedahay ee shacabka loogu talagalay. Dowladdeennu ma lahan. Inaan sii galan lama doonahayo arrimahaas oo nuguma jirin mawduuca. Aad baa umahadsantahay.
Aad mahadsantahay. Waaya, gabadhan fursadda siinayaa. Dumarku inta badan loogama baran inay dan guud ka shaqeeyaan, laakiin hadda dan guudaa ka shaqeynaya ay leeyihiin 30% waa nagu yartahay maalmahan oo noola badiyay tirada si siyaasadii dan guud looga shaqeeyo. Aragtidaas maxaa is leedahay dan guud dumarku role ama kaalin ay uga qaadan karaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Iqra Cali Xaashi oo ka socoto Ururka Horumarinta Himilooyinka Dhalinyarada Soomaaliyeed oo magaciisa laga soo gaabshay Hoodhaas. Waxaan ka ahay micnaha titleka. Sida aad su-aasha ii weydiisato aad ayaad u mahadsan tahay. Mar haddaa dhahday dumarka waxay doorkooda ay jecel yihiin had iyo jeer in ay ii taabo waxyar.
Dumarku 30% siyaasadda hadda maalmahan way u ololeynayaan. Taas marka maxaa is leedahay, rajo ma ka qabtaa in danta guud iyo baahiyaha la qaba inay door ku qaadan karaan?
Aad iyo aad way ka qaadan karaan. Waana waxaa tusaale ahaan waxaa u ah gabdhihii hadda waa aragtay sida siyaasadda kuraasta badanaa rag ayaa ku fadhiyo. Horta halkaas waa nagala qiray xaqeenii aniga markaa siyaasad
Taas dan guud ma mise wax tartan loo soo galay ahayd?
Dan guudna way tahay, waayo raggu ma dhihin dumarka ayaa qayb ka siiyanaa kursiga.
Haye. Ama boqolkii qof baad 30 qofood ee dumar ay yihiin ka badanta u socotiin?
Waa rabnaa 90% aan rabnaa.
Guryaha ma soo faarujinaa?
Aad iyo aad. Ah, Waa sida.
Haye, waayahay. Waayahay, dan guud marka dib ugu laabo.
Haye.
Maxaa ahmiyadda is leedahay markay ku jirtaa?
Danta guud hortaas inta badan dadku dan guud badanaa ma qiimeeyaan. Danaha gaarka ayaad qofka aragtaba dana gaar ayuu eegayaa. Marka waxaa is leeyahay haddii dan guud la wada fiirsho oo wax walba la simo, dan guud waa insha Allah waa la fahmi karaa waxay tahay. Balse Balse dadka Soomaaliyeed qaar ahaan haddii baraha bulshada sidii ay asxaabta iga horreysay ay soo sheegeen oo lagu kulmo sida ganacsigoo kale, waayo waxaa arkaysaa magaalada qaar oo jidad aan loo baahnayn in lagu ganacsado fadhiyo. Dadkas dowladda ayaa amarkaas bixin karto.
Oo tallaabo in laga qaado ayadaa go'aankeeda iska leh.
Haa, oo meelo gooniyo ay ku ganacsadaan loo suubiyo.
Laakiin waa qabtaa soo ma ahan in muhiim ay tahay in tallaabadaas la qaado?
Aad iyo aad waa kuwa.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Fahmo Saciid Cali, qof waxbartaa tahay oo ilaa heer jaamacadeed soo dhameeyey. Waqtigii la rabay inaad noloshaada si gaar ah ugu raaxaysatid oo uga faa'iidaysidna waxaad u taagan tahay ka shaqayn dan guud oo daryeel bulshada la shaqeysaa oo weliba madaxa caafimaadka u sii noqotay adoo dumar ah. Horta waqtigaas waa kaaga mahad celinaynaa oo bulshada ugu shaqaynaysid. Ma jiraan taariikh kooban ama dhacdo dhacday oo inta hadda aad shaqaynaysid oo dadku ay kugu dhaliilayaan inaad dan guud ee tahay wax maalayacni waqti asaga luminayso, loo baahan yahay danaha gaar ahaaneed ama shakhsiyadeed inaad kaga shaqaysatid?
Bismillaah, magacaygu waa Doctor Fahma Cali Saciid, kana mid ah ardayda ka baxda Jaamacadda Banaadir. Markaan u soo laabto su-aashayda oo ah wax caqabada ma kala kulantay, aad iyo aad. Maalin baa waxaa dhacday annaga oo kaam joogna, waxay ahayd xilli soona, waxaan anfurinaynay dadweyne meesha, dad kaamkaas oo waxba haysanin. Marka dadkiiba horjoogihii kaamka iyo dadkii la mid ahaaya waxayna dhahaan: "Haye, maxaa ku soo qaadateen inaa waxaan siisiin? Maxaa ka heloosiin? Waxaa idinkana sii, waxaa annagana siinoosiin waxaa ka badan waxaa idinka sida aa helaysaan aa ka badan." Waxaan marka caqabado badan way jiri karaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa uga maxay ahayd, uga gaashaaman kartaa inaadan waxaas dhan dheg aadan u dhigin, aada ummadaada ugu shaqaysid, ummadaada aada u shaqaysid, gaar ahaan kuwooda qaba baahiyaha gaarka ah.
Waayahay, isla taas adoo ku sii wadatid, daryeelka caafimaad ee aad sameysaan ma laidinku yidhaahda miya qofkan qabiil hebel ama qabiil waayo ka dhashay, sidaas darteed maxaa lacago ugu aruurinaysaan, waqti u gelinaysaan, ma dadkiis faraha uga qaadaan? Ayadana taas dhaliilaha iyo saameynta ka dhalan karta ka waran.
Aad iyo aad. Horta daryeel bulsho yacni wax dad gaara ee focuska saareysa ma jirto, qofkan xaguu nooga yimid, gobolkee ka soo jeedaa iyo waa qoladee. Laakiinse dadka qaar marka bukaanada qaar isbitaalada geyno, horta kheyr Allah siiyo, isbitaalka ugu fiican ee maxay ahayd bukaanadeena inta badan geyno waa Digfeer, aada uga mahad celinaynaa. Laakiinse dadka markaan u weydiinayno barnaamijka ama qofkaas ha la caawiyo, because anaga dadkii wax haystaa wax ka soo qaadnaa, waxaan wax u geynaa dadkii maxay ahayd aan waxba haysanin. Marka qofka waxayna dhahayaan: "Aaway dadkiisii cunugan? Aaway hadduu aabii hooyo lahayn? Okay, aabii hooyo male waa ognahay, aaway adeeradiis, qabiilkiisa aaway, gobolkiisa xitaa ha looga soo aruuriyo." Laakiinse waxyaabahaas waa waxyaabaha iska yaryar ee caqabadaha eena soo gaara, laakiinse anaga waxaa u taaganahay inaan ummadda wax u qabano.
Waayahay, Cabdiwahaab Axmed Cali, qof inta badan wax daraaseeyaa tahay oo buugaagta aqriyo, aqoontiisuna ilaa heer jaamacadeed ay gaarsiisan tahay, xaalad dalkan loo soo joogana markhaatiyaa ka tahay. Tusaalaha ugu fudud, waddankan la dhahayo Singapore waxaa laga kansalay ama laga mamnuucay sideedaba waxa la yidhahdaa xanjada, oo ay dowladda ku sheegtay in malaayiin dollar ay uga baxayso muwaadiniinta xanjada laamiyada ay ku tuuraan marshabiyo dhaqidooda, iyada oo leedahay dhaqaalahaas noo bixi lahaa xanjada fudud in la kansalo. Dan guudaa laga shaqaynayaa. Ma isleedahay manaahijtan iskuullada lagu dhigayo ee wadamadaas kale laga keenay, ama Carbeed ama reer Yurub ha noqdaan, ee taariikhda iyo juqraafiga iyo danaha kale iyo wadaniyadooda kale looga sheekeynayo, dhabarjab ayay ku noqotay inay dhallinyaradeena jiilka maanta soo koraya, dugsiyada sare, jaamacadaha dhameynayo, inay fahmaan waxa ay wadaniyada iyo danta guud ay tahay?
Aad waa mahadsan tahay Maxamuud, adi iyo team Goobjoog. Waa su-aal wanaagsan oo marka ka hadalno Singapore, inkastoo su-aasha aanan u gudagelin, u gudagalayahay. Singapore, saa sheegtay, Lee Kuan Yew ninka la yiraahdo door wanaagsan uu ka qaatay in waddankaas yar natural resourcega aan lahayn inuu u sameeyo ama u gaarsiiyo heer noocaas oo kale, isagoo sameynayo inta ugu badan wuxuu qabanayo saldhig uga dhigayo danta guud oo ah mowduucan maanta ka hadlayno. Haddaan u soo gudbo mowduuca ama su-aasha midda ah manaahijtan dibadda laga keenayo, sideeda waxaa u baahan in su-aal la iska weydiiyo: Ama u baahan in la taxliiliyo. Baahiyaha way kala duwan yihiin oo wadamada, tusaale oo kale, baahida ka jirta wadanka Qatar ama ka jirta Imaaraadka ama Singapore ama wadan kale ka jirta haa kama jirto Soomaaliya. Isku baahi maaha oo isku duruuf maaha. Waxaa kala jeedaa baahida duruufa kala jeedaa. Siday wadankaas ugu dabaqmaysana aragtidaas ama manhajkaas ugu dabaqmayo, Soomaaliya uguma dabaqmayo, iyadoo loo fiirinayo timeka iyo spaceka la joogo. Soomaaliya oo ah wadan dadkeeda burbur ka soo kabanayo, weligeedana aanan helin faham dowladnimo oo fadhisa. Waxaa kala jeedaa dowladnimo Soomaaliya way heshay, laakiin in dowladnimada ay fahanto weli Soomaaliya ma gaarin, oo geeljiray ahaan jireen oo baadiyaha la wada joogay. Baadiyaha inta laga soo wada galaa dowladaa la sameeyaa la yiri. Dowladdii la sameeyey iyadoona la fahansanayna dowladnimo la galay, afgambiyaa la galay, ugu dambeyn burburaa la galay. Ma rabo noocaas inaa u gudbo, laakiin manhajka muhiimadda ugu badan oo loo baahan yahay danta guud waxaa waay horta maxaa danta guud ah in la fahmo. Danta guud keliya maaha in oo laga hadlo qashinaa banaanka lagu daadiyey iyo ninaa qofaa wax haleeyey iyo danta guud micnaha ugu fududee la saari karo waa in lagaa nabad helo, qofka kale uu kaa nabad helo, siduu doonaha kaaga nabad galo. Haddii aad tahay qof kugu dheganay deriskaaga, adoo ka bilaabayo inuu kaa nabad galo, aadan rikoorka ku dheereen ama TV-ga ku dheereen. Haddii laamiga uu ku dhow yahay, laamiga dadka maraayo aad nabadgelisid. Fahamka ugu dhow aad dhihi karo danta guud waa ha lagaa nabad galo. Ha lagaa nabadgaladaa marka weynaanayso oo heer qof ay ka bilaabanaysaa ilaa heer qaran ay gaarto. Marka fahamkaas oo danta guud in la fahmaa muhiima marka koowaad. Marka xigtana waxay u gudbay, waxaa loo baahan yahay system degan oo manhaj leh oo waxaan la yidhahdo civic educationka ama waxbarashada madaniga ah. Nasiib wanaag, wax sharaf ii ah in fasalkaygii koowaad ee iskuulka aa kusoo qaatay maada la yidhahdo tarbiya wataniya ama civic education. Weli maan arkin ayaantan dambe iskuul lagu dhigayo, haddana waxay ahayd wax aad u wanaagsan ay ahayd inaan soo qaato ama iskuulaadka qaar lagu dhigayo.
Wax badan kaa caawisay.
Wax badan, inkastoo wax badan zaa'id aysan iga caawin oo bey'ada ay ka tan badan tahay.
Laakiin ugu yaraan dadka nasiib dheeraad.
Ugu yaraan haa, maadadaas dadka ka faa'iidaysta ah. Mahadsantahay.
Waaya Cabdiwahaab, aad mahadsan tahay. Darkan kala siinayaa wixii laga hadlayo waa maqlaysay, waaqiciyaa tahay. Waqtiga maanta aa haysatid, haddii camri uu ku gaarsiinayo nolol badan iyo rajo badan aa leedahay. Maanta 70, 80 is leeyahay qof oo waqti ka soo quusta ma tihid. Meesha aad ku nooshahayna qof kale inta ku imaado ma ka sugaysid inuu inta kuu dhiso, kaala shaqeeyo, kuu nidaamiyo, waddan qurux badan lagaaga dhigo, tartiib baabuur cad aa ku qaadatid. Waxay u baahan tahay dhididka maanta aad ku bixisid inaad beri ku dheefsatid. Ma isleedahay marka sidee qabtaa aragti ahaan ama koob iyo laba saddexda u dhehaysid waa lagu heli karaa dad dhalinyaro isku duuban oo ka shaqeeya dan guud?
Nafcigeeda dadka idil ay heli kara ay helayaan. Haddii si xun loo sameynay, khasaaraheeda iyo dhibaatadeeda dadka idil ay saameynayso. Waxaa ognahay tusaale ahaan oo kale hadda danta guud waxaa ka mid ah cadaaladda oo kale ka mid ah, in dadka bulshadoo dhan ay cadaalad ay wada helaan. Sidoo walaalkay Cabdiwahaab uu sheegay, waxayba kasoo bilaabataa qofka qofka kale inuu ka nabad galo marka hore. Waxaa is leeyahay tusaale hadda maanta haddii qof oo qof kale dulmiyo, qofkaas la oo dulmanaha ah inuu xaqiisa helo waa dan guud, oo waxaa ku jiro amnigii bulshada, dhaqaalihii ku jiro, waxaa ku jiro hor u socodkii bulshada ku jiro, wax badanaa noloshii aa ku jirto.
Nolosha bini'aadamka ku jirta.
Laakiin qofka kale oo asaga wax dulmiyey, asaga uma wanaagsano in oo la ciqaabo ama in maxaa la dhahaa qofkaas kale oo dhibaateeyey looga wuxuu ku sameeyey xaqiisa looga qaado. Marka qofkaasaa wuxuu noqonayaa is leeyahay caqabadii mana jirto, macnaha ciddii ku hogaamin lahayd, ciddii siin lahayd qofkaas kale. Haddaa warka aanba bayaaniyo, waxaa is leeyahay macnaha danta guud qof walba oo danta guud wuu jecel yahay, laakiin markii danta guud oo dantiisa gaarka ay ka hor imaado, danta guud oo duuraya. Marka waxaa la rabaa awood dadka oo idil ka sareyso oo qofkii ku khasbaysa mar walba inuu dantii guud u hoggaansamo.
Ku hagto.
Taas waxaan leeyahay in dan guud way jirtaa, aragtidaas qabaa, dan guud way jirtaa, laakiin doorkii oo hogaaminta maqan.
Aragtidaas qabtaa.
Haddaa soo gudbo, maxaa la dhahaa, su-aasha ay weydiiso ahayd sidee loo heli karaa dhalinyaro isku xiran oo danta guud ka wada shaqeysa.
Sidee loo heli karaa?
Ilaa hadda way jirtaa oo ma jirta lama dhihi karo. Dad badan oo dhalinyaro ah Xamar aaday ugu soo badanaysaa, maxaa la dhahaa, dad dhalinyaro ah oo danta guud u wada ordaayo oo ka wada shaqeynayo oo ka wada shaqeynaya si fiican.
Waqtigan baa la fahmaa.
Laakiin si loo xoojiyo wacyigelin badan bulshada in loo sameeyo oo dadka macnaha la dhiirigeliyo inay danta guud ka wada shaqeeyaan.
Waxaa xasuustaa mid wiil saaxiibo ahna aan rabin magaciisa inaan halkan ku xuso. Maalin anagoo sheekaysanayno wuxuu soo qaatay, wuxuu noo wuuna la hadlayay, macnaha wuuna dhiirigelinaya ilaa xad. Hadalladiisa waxaan ka xasuustaa marka laga hadlo qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay macnaha qof kasta hamiya ku jira ah inuu waddankiisa iyo dadkiisa mar una wax u qabto. Marka wuxuu aaminsan yahay si uu waddankiisa iyo dadkiisa wax uga qabto inuu wasiir noqdo ama inuu siyaasi noqdo, inuu madaxweyne noqdo, markaas inuu wax u qaban karo. Marka waxyaabuhu noogu dhiirigelinaya ilaa haddana aan xasuusto waxaa ka mid ah marka laga hadlayo wax qabasho oo bulshada in wax la taro oo kale, waxay ka bilaabataa waxyaabaha yaryar oo tusaale ahaan oo kale shay yar oo waddada yaal oo dadka dhibaya inaad ka qaado oo kale, cunug yar ama labo ama saddex xaafidda kula joogo ama masaajidka isku aragtaa inaad qabato oo maxaa la dhahaa aad la hadasho oo waaniso oo wax gaarsiiso, qof dhiban ama qof oo u baahan caawintaada inaad wax u sameyso. Waxyaabahasaaba ah waxyaabaha waddankaaga wax uu qaban karto. Markaa si loo fiiriyo dan guudna waa la heli karaa isleeyahay, dhalinyar u caaboonna way jirtaa, laakiin ugu yaraan waxaa naga maqanaa isleeyahay doorkii hogaaminta. Aad
Aragtidaas qabta waayahay. Yarkaas kalean fursadda siinayaa. Muqdisho waxaa ka aas-aasmay muddooyinka dambe dhalinyaro aada u badan oo team la isugu xirmaayo, magaca la sameysanaa, logo, Facebook page la sameysanaa. Waxaa la leeyahay dan guud aan ka shaqeynaynaa. Most of them waxay u baahan yihiin project. Kabacdi dhowr bilood markii la shaqeeyo waxaa leeyahay organisation hebel intuu ku dambeeyey, waxa lagu leeyahay waa lagu kala tegay, wax waa socon waaye. Dan guud marka laga hadlayo, ma waxay u baahan tahay mashruuc in loo helo mise waxay u baahan tahay daacadnimo loo yeelto qofka inuu isaga kaga jirto inuu shaqadan qabto, profit isoo ka raadinaynin, isoo magac ka raadinaynin, isoo ammaan ka raadinaynin, inuu shaqada qabto si dilaahinimo u qabto si ajir uu u helo? Ma soo saas mu qurux badneen intii oo mashruuc lagu lahaa ama la dhihi lahaa dowladdan dhiirigeliso?
Bismillah, magacaygaan ku bilaabo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, arday ka mid ah ardayda ku nool magaalada Muqdisho, dhigtana jaamacadda Banaadir University BU. Maxamuud, horta aad mahadsan tahay. Mawduucina maanta uu yahay dhalinyarada maxay u fahmi laayihiin danta guud. Horta hore shay walba wuxuu leeyahay cagsi. Danta guud markii la waxbaa kasoo horjeeda danta gaarka ah. Danta gaarka macnaha waa wax shay oo macnaha qof keligiisa anfacayo oo dad aan anfici karin. Mararkaan dhaleecinay noqotaa. Tusaale ahaan markii la wasiir hebel wuxuu wataa dana gaar ah, marka halkaas waxaa kaaga caddaanayso in la dhaho qofka ereygaas oo bixiyey in oo erey oo macnaha dhaliil leh. Danta guudna way ka casiisan tahay, way ka weyn tahay, way ka ajir badan tahay adduun iyo aakhir markii loo fiiriyo danta gaarka ah. Danta guud waxay ka imaataa dhanka dowladda. Horta dowladda haddaysan jirin dan guud horta maba jirtaba. Dhalinyarada maanta Muqdisho ku nool, su-aashaada gadaal ayaan ugu jawaabi doonaa, laakiin danta guud markii la fiiriyo, dhalinyarada waxay danta guud ka shaqey kartaa oo fahmi kartaa markay dowladda dhammaystiran tahay. Dowladda ay leedahay warshadihii wax soo saaraya, warshadii caanahoo kale, warshadii baastadoo kale, warshadii dharkoo kale, warshadii sokorta mareerey oo kale. Markaas warshadihii markii la aasaaso, dowladdii ee shaqaale u baahanay, shaqaalihii 70% saa sheegtay dhalinyaro waaye oo Muqdisho oo Soomaaliya ku nool. Marka dhalinyaradii waxay ka howlgalayaan wasaaradihii. Qofka marka wuxuu ogaanaa markuu u shaqo tagaa wasaaradda dharka, aniga ahaan wasaaradda dharkaan ka shaqa tagaa, u shaqa tagaa, waxaan ogahay wasaaraddaas u shaqa tagaa dowladday ka dhexaysaa, shaqada aan qabanayo maanta oo aan soo saarayo dharkaas inay qaadanayaan dhar oo muwaadiniin waa ka taxadiraa. Marka taas ma jirto, warshadihii ma jiro, dhalinyaradana manhaj.
Laakiin kaabayaasha dhaqaalaha haddii la waaye, ma waxaan leenahay danta guud way istaagtay?
Danta guud taas marka qaaraa la waana, laakiin qaar kale waa jiri kartaa. Wadooyinkaa ka mid ah, isbitaalladaa ka mid ah. Danta guud qofku wuxuu fahmi karaa markii uu wax oo danta guud asiga ay soo gasho. Tusaale, dowladda hore gacaankii dadka wax lacag la'aan ay wax ku bari jireen, caafimaad lacag la'aan ay heli jireen. Kadib qof markuu wax barto isla wadankii uu ku celi jiray, waa la wadi jiray ololihii miyiga oo 73-dii waa xasuustaa oo macallimiinta la wadaayay.
Waa akhristamaan soo xasuustaa, waa joogtay, aan kaftanay.
Nin balaani waa.
Haye.
Marka qofku waxaa markii hadda anigoo kale waxbarasho lacag la'aan ma helin.
Maada kusoo gaarin.
Ma uu ku soo gaarin. Manhaj ma helin oo iga sheekeynayo oo macnaha halyeeyadii waddanka soo maray oo iga sheekeynayo qaabkii wax u bilaabeen. Waxaa liiga sheekeeyey Hitler iyo qaabkii dagaalka adduunka soo loo dhacay, sida kushitiska ee Afrikada kusoo gaareen.
Manaahij kale lagu wax lagugu
Ah, manaahij kale wax lagu baray. Dhalinyarada sideedan waxaa inta badan waxaa loo sheegtaa money, lacag, lacag. Iyo waxaa kaloo jirto Soomaalida inta badan, tusaale ahaan ku siinaa dhanka diinta, markii leeyahay salaada jamacaha lagu tugto, midda guriga lagu tukanayo wax gaar lama sheegayo, tan masjidka lagu tukanayo wax gaar la sheegi maayo, waa isla faatixadii, waa isla qur-aan qayb ka mid ah. Laakiin xikmadda ku jirtaa waxay tahay walaalkaa muslim garabka aa ku qabanayso waxay tahay 27 ajir ee dheer tahay mid guriga lagu tukanayo. Horta ummadda Soomaaliyeed midnimadii. Tan labaadna waxay tahay isxaq, macnaha qof in la yeeso qabiil hebel waaye, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kiina idin karaan badan waa midka Alle idinku macnaha agtiisa uga cabsida badan. Horta hore midnimada iyo 4.5 kii waxaas horta hore Ilaahay hanaga dhaqo. Su-aashaada markaa usoo laabtana, horta hore waxay tahay dhalinyaro badanaa jirto, daryeel bulsho, waxyaaba tiro badan sooyada dadba. Dhalinyaradaas horta hore inta badan aniga mar waa fiiriyey, waxay ku shaqeeyaan horta hore lacag ayuunka inta badan ka imaato jeebabkooda, 65% lacagta inta badan jeebabkooda ka imaataa. Dhalinyaro oo jaamacad ka baxda waaye oo jecel wadankii inay macnaha wax geliyaan oona magac iyo sharaf iyo dadkan walaalood wax gaarsiiyaan. Inta badan waa arkay organisation oo inta badan waxaas ka shaqeeya oo say u kacsanaayeen oo maasha Allah dadkii wax tiraa, dadkii sidaba daryeel bulsho wax ku xasuustaa abaarihii markay dhacayeen iyo qaraxyadii inta badan waddanka saameeyey, qaraxii Soobo kale, wax badanay qayb qaateen. Dhalinyarada waxay u baahan tahay dhiirigelin. Wasaaradda dhallinyaradoo kale inta badan waxay macnaha dhalinyarada u ballan qaad dowladda, waxay macnaha sheekada waxay noqotay Ilaahi subxana wataala qur'aanka "Lima taquuluun maa laa tafcaluun." Dhalinyarada horumarinayna.
Qowda maqashay Waxna u qabanay dhahan Soomaalidu.
Yah.
Qowda maqashay waxna u qaban.
Haa, "Lima taquuluun maa laa tafcaluun." Ilaahay kalaamkiisa sida ah macnaha waa dhalinyarada wuxuu qabananaa. Siyaasi kasta ama sharax walbo wuxuu soo qaadanaa macnaha dadab ama kii kofar wuxuu soo qaadanaa inuu dhalinyarada wax uu qabanayo. Xilkiisi markuu meel ku ogaadana wuxuu ka bilaabaa macnaha danihiisa gaarka uu ka bilaabaa.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Yarkana fursadda siinayaa waalidiinta iyo dadka caruurta barbaariyo, ma is leedahay mas-uuliyad dara hadda ka saaran inay haddii oo roolkii ama kaalinta dowladda la waayey, iskuulaadka la waayey, ugu yaraan dadka waalidiinta ilmahan waqti dowladda kusoo gaaray inay ilmahooda baraan wadaninimada iyo siday uga shaqeyn lahayd dan guud, maadaama dalkan uu Soomaali ay leedahay oo ka wada dhexeeyo oo qofna maanta aan la sugaynin? Ma is leedahay kaalintaas way gabeen waalidiinteena?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Maxamed, ka socda ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed, kana mid ah bahda waxbarashada jaamacadda Banaadir. Su-aashaadii haddaan u guda galo, waalidkeennii khayr Allah siiyo, wayna soo barbaariyeen, intii karaankooda wayna soo bareen ilaa dugsi qur-aankii, dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare. Intaasuna kamaysan marnayn oo waalidku maysan nagu dhiiringelinaynin inaan ta tagno cidda jaarka ah soo turiyeyno, dadka dariiqa marahaya aan qodax u dhigno, masaajidda biyaha intaan tubooyinka furno ka tagno. Intaas ayagoo nagala diriirayay bay waxay waalidkeen nagu soo barbaariyeen in aan dadka ula dhaqanno dabeecadda ugu wanaagsan, sidii ka sugnaatay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Taas annagoo markaa haysanna baan waxaa nimid iskuulaadkii. Macallimiintan khayr Allah siiyo. Aniga iskuul waxaan kusoo bartay Axyaa Wadani la yidhaahdo oo ku yaala Dhuusamareeb. Iskuulkaas subaxii aroortii la soo galaa hal saac, tababar waxa la yidhahdaa la maraa. Tababarka markaa wuu qaabadan yahay in gacmahu la taago, lugaha la dhaqdhaqaajiyo, sifa intibaah waxyaaba la yidhaahdo.
Firfircooni qofka ardayga inuu helo.
Haa, ardaygu inuu helo. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qofkan lagu soo barbaariyey, jirkiisa lagu soo dhisay. Marka waxaa ka mid ahayd luqadda Soomaaliga ah. Waxaan ugula dhigi jiray waxyaabihii uu dalku lahaay, tiirarka waaweyn u ahaay. Waxaa hadda ugu soo dhacay mahmahadii aad tiri "Qawda maqashay waxbaa u qaban." Qawda maqashay waxnaha u qaban waxa ay ku baxday Talyaanigii waagii uu waddanka gumaysanayay buu wuxuu sameeyey mashaariicdii la fulinahayay, mashaariic ka mida baa koonfurta laga fulinahayay. Dadkii marka mashruuca fulinahayay baa waxa ay Talyaanigii ku leeyihiin "Qawda maqashay waxnaha u qaban." Hadda doorashadii dhaweetay ee ka dhacday gobollada Soomaaliya gobol ka mida, tii u dambeysay, tii ka horreysay, dowladdu waxay geysay ciidamo. Waxaa Facebooka lagu soo qoray "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa." Lama kala lahayn, ayadoon dalkii la kala lahayn bay dadkaas waxa ay muujiyeen wax aan ka mid ahayn mutadawacnimona aan ahayn.
Laakiin waa la siyaasadeeyey, sooma ahayn? Shacabka ma dhihin ayaga, waa dad kaloo siyaasad ka wataan, sooma ahayn?
Waxa un dhahayo waa dhallinyaradii, kama baxsana. Marka annaga dhallinyaradeenni annagoo ah waxaana kala qaaday waxa la yidhaahdo laablakac. Anugu markaan fiiriyey waxyaabaha ka socda hadda baraha bulshada oo kale, waxa aan ku sheegay ama aan ku tilmaamay waxa la yidhaahdo gaas. Bahalkan gaaska la yidhaahdo qofka wuu ku kacaa, cabaar buu ololiyaa, dan kaniiniyaal iyo cabitaan badan kadib wuu ka degaa. Waan soo qaadnaa warkii annagoon ka meel gaarin ama hadafka aan ka lahayn aan gaarin baan ayaan buunbuuninaa, waan ka baxnaa.
Tii barbaarinta haddaan usoo laabto, waalidkan waxyaabo badan buu naga soo taray. Iskuulaadkii markii nala keenay, waxyaabo luqadii basic ahayd baa nagala soo dhisay, in qofka mutadawaca ah ama danta guud ka shaqeeya uu in badan ka firfircooni badan yahay qofta keligiis inta xaafadiis ka soo baxa, iskuulka yimaada, haddana iskuulka ka baxay, xaafaddii ku laabta, goobtii waxbarashada taga, haddana xaafaddii kusoo laabta, inuu ka firfircooni badan yahay, isla markaasna uu ka ilqabad badan yahay.
Waayahay. Fahmaa dib ugu laabanayaa. Gabdhuhu waxaa aada loogu dhaliilaa ama la dhahaa ragga boosaska ay buuxin karaan ma buuxin karaan. Saas oo ay tahay haddana qof waxaa tahay waqtiga inta badan ku bixisay howlo samafal. Ma is leedahay waxaa maqan role ama kaalin dowladeed oo dadkan in la organize gareeyo ama la jiheeyo ku saabsan? Tusaale ahaan, haddii dowladdu ay dhahdo waxaan sameynaynaa ama aan dhisaynaa isbitaal dan guud ah, saas darteed qalabkii daawada waa keennay, ardayda jaamacadaha ama yaa dhalinyaro ah oo halgelin si bilaash ah, lacag la'aan ah muwaadiniinta ugu shaqeynayo, soo ma imaan lahayn inay waqti bixiyaan? Laakiin taas ayagoo ka hadlayno, sooma maqna markaas leedahay role dowladda ah inay dadkan inta mashaariic usoo dejiso, aragti u keento oo ay tiraahdo wadadana marayna, waqtigaas u qaadana, yaa muwaadiniin ah waqtigiisa si gaar ugu bixinayo? Soo ma isleeyihiin dhalinyaradu door iyo kaalin firfircoon ka qaadan lahaayeen haddii jihayn heli lahaa?
Haween ma igala hadlaysaa mise dhalinyaro hadda?
Haweenka si gaara, 30% maalmaha waa u ordayseen. Si gaar haweenka marka loo fiiriyo, soo jihayn ma heli lahayn?
Sidaa hore idinkugu sheegay, magacaygu waa Fahma Cali Saciid. Haweenka waxba yacni markii la dhahayo haweenka danta guud ma ka shaqeeyaan, ani waxay la tahay ba haweenka inay danta guud ka shaqeeyaan, because danta guud waxay ka bilaabataa waa guriga, maadaama hooyada ay tahay macalinka koowaad ee ilmaha iyo barbaariyaha ugu horeeya ee maxay ahayd hanaqaadka afka, waxyaabaha uu ku dhaqmaayo, waxyaabaha uu berito bulshada la hortagayo ay ka dambeyso hooyada ama haweenka. Marka horaa loo yiri maxay ahayto, nin kastaaba ha hadlee, haweenku waa udub dhexaad. Maxay ahayto, barnaamijkan danta guud aniga 30 percentagekan iyo waxyaabahaas kamaba hadlayo, because 30 aniga waxaaba qabaa inay sii dhaafsanaadaan, laakiin waxba nagulama waxba inaa aniga percentage nagula xiro waaba kasoo horjeedaa. Teeda kaleente, baahiyaha danta guud haweenka aad iyo aad bay uga qayb qaadan karaan. Hadday ahaan lahayd waxba wax naga celinayaaba jirinba inay haweenka ee wadooyinka hadda inta badan wax nadiifiyo waa haween, waana howlo u gaara danta guud, waana waa howlo guud, waa howlo isbitaalada oo kaleente. Inta badan isbitaalka cleanerka waxaa ka ah waa haween, ilaa daawooyinka nurseska inta badan. Aniga ma aaminsaniba inaa maxay ahayto nagaga horeeyaan ragga danta guud qabashadeeda.
Waayahay, hawshan hadda aad ku jirtay danta guud muddada aad ku shaqaynaysid, haddii waqtigaa meel kale aad ku bixin is leedahay dhaqaale abuuri kartaa. Maxaa cashir oo ka barateen? Cashar tusaale, nolosha waxbay ku bartaa la yidhaahdaa. Shaqada qofka uu soo qabanayana waayo aragnimo iyo khibrad iyo waxbuu ka helayaa. Shaqada hadda aad ku jirtid, maxaa cashir oo ka baratay oo tusaale waayo aragnimo aa hesheen?
Aad iyo aad, yani waayo aragnimo in igu filan waa helay, because waxaa la shaqeeyaa associationkan muddo hal sano ah. Waxaan bartay yacni bulshada sida loola dhaqmo, qofkan tabaaleysan iyo qofkan kaleente sida yani sida isku si mid inaanan ula dhaqmin. Sidoo kaleente inaa maxay ahayto bulshadaada aad wax u qabatid, yani waxaad dareemeysaa naxariis iyo inaa yani ay weli kugu dambeyso soomaalinimo.
Marka intaasaa isleedahay waa
In kale.
Waayahay, ninkaana fursadda siinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka, muhiimadda iyo baahida loo qabo isla fahamnay. Maxaa ku talin lahayd isleedahay kow iyo laba saddex la sameeyo si mushkiladan looga gudbo?
Maasha Allah, magacaygu waa Dhiirigeliye Najiib Cali Cosoble, ka tirsan Ururka Horumarinta Himilooyinka Dhalinta Soomaaliya Hodhaas. Intaanan su-aasha gelin, horta hore waxaa fiican hortaa jiro wax weydii, gadaashaa jira saa wax ugu sheegto ay Soomaali dhahdaa. Yacni teenagerska waa inay dib u fiiriyaan taariikhihii hore ee waddanka soo maray. Wadadan dheer ee Horwadaag la dhahaayo, sida dib taariikhda haddii aa u tix raacdo oo aa dadka waxaa la dhahaa qofkii wax aqriyo wuxuu noolaa kumanaan sano oo adiga aadan joogin.
Waayo dadka ka horeeyey taariikhdeedu yuu aqriyay, wuxuu saadaalin karaa dadka soo socda iyo waxa ay samayn karaan. Reading haddoo sameeyo, yacni taariikhda waxay noo sheegaysaa waddadaas in la dhihi jiray Howl Wadaag, oo qofkii maanta wax ka qabto uu la samayn jiray dowladdii hore, buugga abaalmarinta lagu qori jiray magaciisa. Yacni hadda marka waxaan dhihi karaa dhanka dowladda doorkii ee ku lahayd ayaa meesha ka maqan. Haddii la helo dhalinyarada wax ku guwaabiyo, wax ku dhiirangeliyo inay waxaan waxoodi yihiin, aysan cid ka lahayn, wax badan baa qabsami lahaa oo tababaro loo sameeyo. Taa markaa kasoo tago, diinteena ayaa waxay dhehaysaaba kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas ta'miruuna bilmacruufi watanhuuna cani lmunkar. Ummadda marka hore in macruufka la faro oo waxyaabaha wanaagsan la dhaho, waxaan haddaad samayso, waddadan qashinka haddaad ka ilaaliso, wax wanaagsan baa samaysay, ee sidaan samey, sidaan samey. Yani inaan anaga macruufka isfarno, munkarkana aan iska reebno, waxyaabahaas haddaan iska dhiirigelino, qofka wax wanaagsan baa kasoo bixi karo. Marka dhanka haddaa usoo noqday, yani dhalintii, su-aashaad waxay ahayd aan jeclahay.
Talada.
Taladii doorkii ku lahaayeenaan ka maqan, tala la'aan miyaa sababta soomahayn? Okay, yacni mar walba waxaa fiican in qofka bini'aadanka, geedka wuxuu waraabtaa biyo, naftan waxay waraabataa dhiirigelin. Mar walba qofka bini'aadanka in la dhiirigeliyo, la tuso waxaan inay wixiisa yihiin. Hadday dhalinyarada helaan dhan bulsho iyo dhan dowlad iyo dhan walba dhiirigelin hadday ka helaan, wax badan bay qaban karaan. Waayo hadda waxaa arkaysaa ururo badan oo wadanka ka dhisan aysan cid fangaraynin oo dhalinyaro wado, dhalinyaro hogaamiye ka yahay. Waxaana keenta waxay tahay dhalinyarada wadanka inuu dhismo jecel, balse la'san garabkii gacan qaban lahaa. Ma ahan muhiimadda maanta dan guud inaan wax ka qabto. Haddaan u istaago, wax badan baan ka qaban karaa, laakiin waa inaa helaa marka hore qof aniga inaa dhiirigelin, waa inaa helaa marka hore. Taa marka laga soo tago, In la dhiirigeliyo baahan.
In la dhiirigeliyo.
Taa marka kasoo gado, waxaa arkaysaa dhinaca kale caqabado kugu imaanayo. Hadda ka hor mar aan safar u aaday gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaa waxaa dhacday, markaa kasoo noqday Muqdisho imaaday, ayaa TV inta laga wareystay bulshadii qaar ka mid ah intay la hadasho waxay dhahdeen: "War maxaa ka doontay meel hebel? Qabiilkaaga ma dego, dadkaadi ma degaan, maxaa ka doontay?" Yacni qof waliba Soomaaliya waa inuu dadka baraarujin karaa doorka iyo waxa uu barto oo cilmiyan maanta u dhexalsan yahay ee khibradda uu leeyahay. Waa inuu dalka Soomaaliyeed qayb waliba ka mid ah, haddii gobolku ka dhashay yahay, hadduu gobol kale yahay, waa inuu tegi karaa, waa inuu dadkii seminaaro soo siin karaa, wacyigelin karaa. Ururada hadday sameeyaan wacyigelin, waxaan inta uga faa'iidaysanayaa, baaq ugu diraya ururada Soomaaliyeed. Urur waliba Soomaaliya maanta dhisan, dhalin wariya hadee dhalin waliba Soomaaliya haddeed sameyso inay u istaagto iyada danta guud, kadibna ay wacyigelin u sameeyaan dhalinyarada kale, waxaan qabaa wadanka maanta meeshuu joogo inuu meel kasii fiican sii gaari karo. Dhalinyarada wacyigelin ba u baahan tahay. TV-yada sida maanta Goobjoog ay sameynayso hadday ku dhiiradaan, iyagana sameeyaan wacyigelintaa la helo, wax badan baa qabsami lahaa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Ninkan kale fursadda siinaya, hadda maxaa nala gudboon dhalinyaro haddaan nahay? Mushkiladda waa aragnay, muhiimadda tale ahaan maxaa soo jeedin lahayd?
Magacaygu Cabdullahi Cabdiqaadir Xasan. Marka oo danta guud dhammaanteed waxaan u maleynayaa qof walba in asaga la baro maahane, waa wax asaga ka imaan kara inuu danta guud horta ka shaqeeyo. Danta guud in la qabtana hadda oo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay maanta xoogaa ay gaab ka jirana, dhibaatooyin badanaa jira. Ha noqoto xagga dowladda oo dowladda laftirkeedii haddii macnaha dan guud iyo dhalinyaradii waxba bulida ama dadka kale dhaqaale ahaan sida u jirto, siyaasad xumo kale ha jirto. Qofkan hadduu xataa uu dhis dhihi lahaa maanta, warni cashuurtaada dhiiba, meel ku bixi, kalsoonida uu ku qabayo meeshaas oo ayada laftirkeeda niyadjab ka imaana. Sababtaa qofkii hadduu maanta uu wax sameeyo, berri ma heli karo meel uu ku kalsoon yahay wuxuu ku bixiyo ma ahayo. Laakiin tusaalahaan waxaa nala habboona qabaa qof walba markaas wuxuu u dhow, dhalinyarada qaas ahaan, qof walba markaas wuxuu u dhow ka bilaabi karo. Hadday rabto xaafadiis ha noqotee, qofkii jidka ee gurigiisa hortiisa xataa wax ku daadinayo yidhaha meesha ummadda dhan ay ka wada dhexaysaaye, walaalow ka leexi oo meel gaara u samee. Intaas qof lamida intuu dadku ku dhiiri karna uu ku dhiiriyo.
Waaya, shukran. Maxaa adna hal iyo laba soo jeedin lahayd tala ahaan si waqtigan uga faa'iidaysano oo is leedahay muhiim way tahay in la sameeyo si bulshada meesha hadda la joogo looga sikado ugu yaraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa aan intaa ku darahayaa ay soo sheegeen asxaabtii iga horreysay in dadka loo sameeyo wacyigelin, dhiirigelin. Horta gobolka Banaadir wuxuu nasiib u helay waxaa ku yaalla warbaahino yaalo fara badan, isla markaasna loogama faa'iideysto wacyigelintii bulshada warbaahinadaas.
Marka dowladda waxaan dhihi lahaa, gobolka Banaadir waxaan dhihi lahaa, dhalinyarada organisationada leh waxaan dhihi lahaa in ay sameeyaan dhiirigelin iyo wacyigelin ah in dadka la yidhaahdo: war dhulkan idinkaa leh, meeshan dadka dhan bay ka dhexaysaa, ka ilaali waxyaabihii xagatinta keenahaya, waxyaabaha laamiga garaafaynahaya, waxyaabaha adiga ku wasaqaynahaya, waxyaabaha sharaftaada dilahaya. Nin dhan oo u furan tahay carwo kala kacsan baa waxaad arkaysaa in yar oo jawaan qashina ah oo hortiisa yaalla wuu awoodaa intuu 5,000 nin siiyo uu yidhaahdo: saaxiibow, godka qashinka balgee intaan. Waxa ay markaasna asaga iyo carwadiisaba ku tahay cid wax ka iibsanaysa lama arka. Qof walba saas uu intuu fiiriyo leeyahay ninka saan hortiisii tahay wax nacfi iga soo geli mahayaan iibsigiisa iyo carwadiisa.
Marka waxaa qabtaa qof walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato danta guud.
Qof walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Aad baa
Waaya, shukran, aad waa mahadsan tahay. Adi iyo gabdhaha diyaar ma u tihiin inaad ka shaqaysaan danta guud, hadday noqon lahayd in guryaha hortooda ugu yaraan la xaaqo, haddii la dhaho goobaha isbitaalada hala tago, ugu yaraan haddaa caafimaad barata ha laga soo shaqeeyo, haddii aad wax baratay oo inaad iskuulaadka tagtid ugu yaraan ama kaamanka barakacyaasha, diyaar ma u tahay dan guud inaad ka shaqaysid?
Aad iyo aad diyaar waanu ahay, waayo aniga mar walba waxaan jeclahay in Soomaaliya horumar gaarto. Dadka Soomaaliyeed ee maanta waxa iska leh Soomaaliya maanta xilalka waxa ku fadhiya waa odayaal. Inta badan odayaasha xilkooda way kasii dhammaanayaan. Jiilka yaryar ee sanadkan jiro, kuwa hadda la dhalayo, waa kuwa adduunka maanta u ifay. Balse waxaan isleeyahay dhalinyarada sanadkan jirto hadday ayagu isdhiirigeliyaan, ay mar walba wanaag isku sheegaan, ay xumaanta ka fogaadaan, waxaan isleeyahay had iyo jeer, maasha Allah, way gaarayaan guushooda.
Waaya, shukran, aad mahadsan tahay. Yarkaa dambe aan fursad siinayaa. Guni gabagaba ayaan kusii socnaa barnaamijka Weydiimo oo idinkaga imaanaya Goobjoog. Maxaad ku talin lahayd aragti ahaan?
Horta magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, kana socda ama dhigta Jaamacadda Banaadir. Horta waxaan ku talin lahaa dhalinyarada oo xaggeeda ah. Horta hore dhalinyarada waa mustaqbalka ummadda ay sugayso. Ummad waliba dhalinyaradiisa u eg tahay, muuqaalka ay leedahay ayuu noqonayaa imageka macnaha ee mustaqbalka ay sugayaan. Horta dhalinyarada maanta saa ognahay, meelaha markii la fiiriyo muqaadaraadka oo kale dhalinyaraha u badan, dhanka oo macnaha danaha gaarka oo kale dhalinyaraha u badan, dadka dhimanayo oo halista iyo dagaalada iyo qabiilada jiidda hore ku jiro oo loo adeegsanayo ina qurcaatay difaac awowga saas u dhintay ninka leeyahay waa dhalinyaro. Nin oday horta maanta qori ma wato. Aad iyo aad runtii aad ugu xumaa. Horta qofka dhalinyarada, aniga maanta dhalinyaro ahay, waxaana jeclaa wadankii inuu horumar gaaro. Wadankii marka aniga inta ka baxo maanta aan tago Togdheer ama Gabiley markaan tago, waxaan macnaha sida Muqdisho aa joogo kale ma u dhaqmi karo.
Ma dhaqmi karo.
Marka hadda Maxamuud waa waxaad ogtahay dhismahan aan ku jirno wuxuu ka kooban yahay bulkeeti. Markay banaanka yaalin wax micnaha kuma fadhiyo, laakiin hadda dhismahan aa ujeedid waaye wuxuu qoraxdu naga difaacaa, roobka. Waxaasna waxaa keenaya wadajirka way ishayaan.
Faa'iidooyin badan lagu qabaa.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam soo yiri ummadda muslimiinta waa sida hal jisadow, macnaha oo waa kalbunyaan, hal dhismo oo kale oo isdul saaran. Marka horta dhalinyarada in macnaha oo la mideeyo, midka maanta Jiri Dhaba jooga iyo midka maanta Muqdisho jooga.
Waxaan u fahmay isku duubni inay muhiim tahay.
Haa, hal mabda, hal calan. Waxaa arkay shiraa la qabanaa, afar calan, afar calan, afar madaxweyne. Soomaaliya hal madaxweyne yeelata meel walba ay joogto, Laas Casar ilaa Laas Kamboni. Markaas ayay waxay noqonaysaa ummad dhisan oo qalbigeeda caafimaad qabta oo qalbigooda saliim yahay oo waxba ka tirsan. Dhallinyaradana waxa ugu baaqaa wax walba ha ku qaadato, wax walba ha ku qaadato inay wadankooda qaabka ay ugu horumari karaan, walow deegaanka aad degan tahay, waaxda aad degan tahay, saddexda guriga kugu dhow aad dadka macnaha u sheegi karto wanaagga.
Waa aad u mahadsan tahay. Wana gabagaba ayaan kusii shaqeynaa. Adiga iyo Cabdiwahaab ayaan fursadaha ugu dambe idin siin doonaa. Maxaa ku talinaysaa hal iyo labo adoo waqtiga noo soo koobaya?
Bismillaah, magacayga Cabdirasaaq Cumar Dhoore. Sidaa hore u sheegaba, marka laga hadlayo daawo, marka hore waxaa habboon in la ogaado maxaa sababay waxaan cudurkan jira, maxaa sababay. Waxaan isleeyahay shan factor oo jirta ah hadda waxay keentay inay dadka in badan aysan u caabooneyn inay danta guud ka shaqeeyaan ama aysan dhankaas aad ugu, maxaa la dhahaa, ugu dhiirigelisaneen. Ugu horeyn waxaa isleeyahay shan sababaa keentay oo la rabo in wax laga qabto, oo ah marka koowaad waxaa waaye qofka Soomaaliga asaga ma helin marka horeba wax dan guud, adeeg dan guud ku saabsan oo asaga wax uu ku helo maba jirtaba. Si fiican waxbarasho free muusan helin, caafimaad free muusan helin, haddana ma helo. Taas number one Haddii wax laga qaban karo in wax laga qabto way wanaagsanaan lahayd. Number 2, danta guud inay dadka aysan ku wacyigelsaneen waxyaabaha keenaya waxaa kaloo ka mid ah, waxaa jiro dagaal daakhili ah oo qofka gudihiisa ka dhex socda oo ah qofka marka hore wuxuu u samaysan yahay asi inuu wanaag oo jeclaado. Qof walba uu jecel yahay inuu waddankiisa wax u qabto, qof walba uu jecel yahay inuu waalidkiisa, dadkiisa, danta guud oo ka wada shaqeeyo.
Laakiin duruufo haysto la dagaalamaa.
Laakiin haddana waxaa ku dhex jirto Haddana waxaa ku dhex jirto arrin ah shaqa diidis. Qof walba macnaha shaqada way adag tahay, haa, si fiican way adag tahay. Marka tusaale ahaan oo kale maanta marka caag yar oo caafi aan ku cabo oo waddada aan la soo maro, inaan meel oo recycle aan geliyo, intaas aan la socdo, waxaa iga fudud inaan iska tuuro. Ha, marka taasna way jirtaa oo wax caalamka oo dhan haystana waa isleeyahay, taas wax aniga nagu kooban ma ahan. Sidoo kale ma jirtaa isleeyahay sharci iyo dowlad iyo hoggaan qofkii macnaha shuruucdii iyo xeerarkii waddanka u yaalay qofkii jibiya oo danta guud ahaa, macnaha qofkii jibiyo dad celinayo may jiraan. Taasna waxaa waa sabab kale oo keentay inay dadka aysan danta guud ay ka shaqeyn ama aysan ku wacyigelsamin. Sidoo kale waxaa isleeyahay jahli badan oo ummadda Soomaaliyeed haysta. Jahligana waxaa ognahay waxyaabaha ugu waaweyn oo dhalay inay kamid tahay anaaniyadda iyo qofka asaga naftiisa keligiis inuu wax isla jeclaado si fiican, dana gaarona mar kasta oo doorbido. Taasna way jirtaa. Jahli meeshuu jiran waxaa loo baahan yahay qodobka ugu dambeeya wacyigelin. Waxaa maqan doorkii wacyigelinta hadday ahaan lahayd dadkii public figure-ka ahaa, culimmadii, fanaaniintii, dhammaan dadkii bulshada wuxuu sheegi lahaa doorkoodana wuu maqan yahay. Intaasaa isleeyahay sababaha ugu waaweyn aysan u jirin dan guud. Haddii intaas jirtana ay jiri doonto insha Allah. Saan rajeynaya.
Waaya, Shukran Cabdiwahaab. Ugu dambeyn maxaa ku daraysaa oo intii hadda la sheegay oo talooyin lasoo jeediyey?
Wax badan kuma dari lahayn. Wixii lagu darayba waa wixii la sheegaa la sheegay oo inta ugu badnayd waa la sheegay. Cabsaaq baa ugu badnaaday wixii la sheegay. Wax ugu weyn ee aan ku talin lahaa waxaa waaye in oo dadka qoyska laga soo bilaabo oo guriga laga soo bilaabo, qofka nafsadiisa uu ka soo bilaabo, jaranjaro noocaas oo kale lagu wado, aan laga fikirin in dowladda uun lagula boodo ama qofka meesha ugu sareysa aan laga bilaabin xalka meesha hoose laga soo bilaabo si loo badbaadiyo jiilka xiga ama dadka hadda dhalanaya ama dadka agekooda hadda uu ka yaryahay 15-ka, maadaama annaga waqtigeena ugu yaraan hadda 25 sano ama rubac qarni qayb ka mida aa qaadanay oo tarbiyada, inkastoo waqtigu noo dhiman yahay, haddana tarbiya badan uma baahnin oo waa soo dhaafna waqtigaas. Si annaga maadaama dhibaatadaas inagu habsatay, jiilka xigana maxaa la dhahaa isaga aysan ugu habsan, waxaa muhiima in qoyska laga soo bilaabo, qofka lagu xijiyo, ama qofka laga bilaabo, qoyska lagu xijiyo, ilaa si guud loo wado. Waa soo koobiya, intaas kusoo koobiya.
Daawadayaal, dhegeystayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Weydiimo oo aad kala socoteen toddobaadkan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Goobjoog, innagu aan uga hadlaynay qodobkeena ku aadanaa fahamka dhalinyarada iyo danta guud, oo aad hadda la soo socoteen arrimo kale oo xasaasi ah oo dhalinyaradu ay ka hadleen iyo talooyinka ay soo jeediyeen, iyadoo inta badan lagu talinayo in dowladda kaalinteeda ay qaadato. Kaamirmaanada waxaa iga caawiyey Baakaayare iyo sidoo kale saaxiibkay Goobdoonyare Maxamuud Alxaajo. Idinle tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.